Waxaan aad ugu faraxsanahay inuu maanta soo gabagaboobay tababarkii ku saabsanaa safiirada xuquuqul insaanka iyo arrimaha bulshada ee ka kala socday sideedda xaafadood ee mashruucu ka shaqeynayo. Waxaan filayaa ujeedkii laga lahaa in la gaaray. Waxaana fili doonaa, insha Allah, inaanu wixii ujeeddadaan ka lahayn oo ahayd inay u qareemaan xuquuqul insaanka iyo arrimaha isdhexgalka bulshada intaba in la heli doono, xaafaduhuna awood u yeelan doonaan, insha Allah, inay iyagu fushadaan waxyaalaha ku saabsan ama ay ka jawaabaan xagga tacadiyada iyo waxyaalaha ka yimaada ama xadgudubyada xuquuqul insaanka oo dhan. Barnaamijkan waxaan u qabanay haddaan nahay PMWDO ay nala qabanaysay xaafadaha iyo degmada Garowe. Waxaan u qabanay ujeedkiisu wuxuu ahaa in dadkan ay noqdaan safiiro u qareema xuquuqul insaanka iyo arrimaha isdhexgalka bulshada. Tababarkii waxaan filayaa saddex weji buu lahaa. Wejiga koowaad wuxuu ahaa in lagu tababaro qofka muxuu yahay xuquuqul insaanku, iyadoo la saarayo diiradda la saarayo arrimaha caruurta iyo haweenka iyo dhalinyarada. Talabaad oo ahayd isdhexgalka bulshada, oo midda ugu muhiimsan ay tahay in maaragtay xaafadaha Garowana laga dhex arko in maaragtay xaafaduhu isdhexgalaan, IDPska iyo xaafadaha host community-ga ah waxay doonaan bahaa xaafadahoo dhan bay isdhexgalaan, aan wax fuquuq ah iyo wax maaragtay takoora uusan imaan, ujeedka laga lahaa. Tan saddexaad oo ah in qorshe hawleed la sameeyo. Qorshe hawleedka waxaan ula dan lahayn in maaragtay insha Allah waxaa jiri doona inaan u kala saari doono afar group dadka halkan jooga, xaafad iyo IDP baa la isku xiri doono si ay u wada shaqeeyaan. Ujeedka laga leeyahayna waxa weeye inay samaystaan qorshe hawleed, qorshe hawleedkaasna ay iyagu ay ka wada shaqeeyaan, uuna ka wada fulayo labada xaafadood oo markaa isku lamaan. Qorshahaas waxaa looga dan leeyahay dadku inay soo gudbiyaan bal shaqo ay qaban karaan ama qorshe la rabo in laga fuliyo labada xaafadood isku sidkan. Qorshahaas marka wuxuu noqon karaa mid dhow iyo mid fog intaba. Waana soo maaragtay garaynaysaan, insha Allah, waa soo kharash garayn doontaan. Waxaa jiri doona panel discussion, panel ama inaad ka hor jeedisaan guddi loogu talagalay inay kala saaraan ama dhegaystaan waxyaalaha aad soo qorteen oo aad soo jeedisaan. Markaad soo jeedisaan afarta group ama afarta kooxood, ay markaas labadii ay ku qancaan ama kan guulaysta iyo ku-xigeenkiisaba, insha Allah waxaanu fangarayn doonaa qorshaha ay markaa la yimaadaan haddaan nahay hay'adda PMWDO. Insha Allah intaas in ka badanna waxaan isugu imaan doonaa, insha Allah, shaqada marka aad wadaan. Muddada aad hawsha haysataan oo aad ku qabanaysaan wuxuu noqon doonaa muddo bil ah inaad ku diyaarsataan qorshe hawleedkaas iyo howlaheeda. Wixii caawimaad oo hay'adda uga baahan tihiin iyo degmadaba iyo madax qaybidyadana, insha Allah waa heli doontaan, waana isaga imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Laakiin ujeedka aanu ka leenahay intaas weeye. Hadhowna in maaragtay waxaan lasii joogteeyo oo aysan noqon keliya wax ay ku xiran waxa annagu aanu fangarayno bes, ay ku xirnaato inaad sii wadaan oo isku xirnaanta labadaas xaafadood iyo xaafadahoo dhanba ay isku xirnaadaan, arrimaha bulshada oo danta guud ah in laga wada shaqeeyo oo dadku contribution ay bixiyaan, xaafadaha laga qaado wixii aad u baahan tihiin inaad ku fangaraysaan oo kale. Waa aragteen xaafadaheena waxyaalo badan oo waxaa jira dhibaato ka jira xaafadaha oo ugu horeeyaan sanitation iyo hygiene oo aad nooga xun. Marka wacyigelin bay u baahan tahay in dadka la wacyigeliyo xaafadaha. Waxaa arkaysaa guri baa hormaraysaa, wasaqdii waxaa lagu soo daadinaya guriga hortiisii, kii kalaa kusoo daadinaya, meesha waa madoobaanaysaa. Hadhow hadduu roob doo cudur baa ka dhalanaya. Marka waxaa la rabaa dadkaas inaad wacyigelisaan, garaacdaan guryaha ku garaacdaan, dhahdaan masquul baa laynii sameeyey. Masquusha iyada faa'iido u tahay in biyaha lagu shubo. Musqusha laftirkeeday faa'iido u tahay, sababtoo ah saxaradii wixii way jilcaysaa. Hadday jilcashana waxay gelaysaa dhulka. Hadday dhulka gasho meesha buuxsami mayso. Musquluhu maxay la buuxsamaan? Biyo la'aan bay la buuxsamaan. Miciddaa aan ogeyn baa jidha. Biyo la'aan bay la buuxsamaan. Biyaha aad qubaysaan waxaa u baahan musqushaada. Musqusha ku shub, iyadaa faa'iido waa urkay ka yaraynaysaa wax walba. Marka inaad dadka waxaa ku wacyigelisaan oo idinku xaafadihii idinkaa ka socdee aad dadkii aad u noqotaan role model ama aad horkacdaan oo wixii wanaagsan oo dhan aad idinku qabataan waa muhiim.
Runtii faham weyn baan ka qaadanay, waxyaalo badan anagu ogeyn oo dhagaha ka maqlayna baa jirtay iyo wax Aan sii ogaanay oo wax badan ka sii fahnay. Aan rajaynayno inaan bulshadii aynu ka nimid aan ku celin doono runtii.
Run ahaantii annagu waxaanu baranay wax badan oo aanan garanayn. Run ahaantii ma aanan garanayn, mana aanan aqoon inuu qof kasta ay xaq nagu leeyahay. Waxaan aaminsanahay inay hooyaday, aabbahay iyo walaalahay xaq igu leeyihiin. Dee qofka kaleta waan xaq uu nagu lahaan jiray, laakiin sida uu macalinkeena noo siiyey run ahaantii uma aanan garanayn.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaya hay-addan. Waxaana leeyahay idinkuna waxaa loo baahan yahay waxa aad barateen inuusan noqon halbacaad lagu lisay, ee ay noqoto waxaad xaafadihiinni uga faa'iidaysaan iyo bulshadii aa matalayseen. Oo xaafad walba shan qof baa ka socday. Dee shan qof xaafadaha Garowe waxay ila tahay waa cadad ku yar, laakiin haddii la fiirshana xag aqooneed hadday yihiin dad tayo leh, ee xaafadii way xambaari karaan mas-uuliyaddeedii.
Waxaa maanta halkan inuu ku soo dhammaanaya tababar runtii aad iyo aad muhiim u ah, sida ay inoo caddaysay inantii iga horraysay, oo bulshadeenna iyo deegaankeennnaba la rabo inaad wax kaga beddeshaan haddii lahayd. Haddaayo qof baa wuxuu lahaa kaamamka iyo xaafadaha dadkan waa ku yaryihiin. Dunida hal qof baa wax ka beddeli kara, hal qof baa dunida wax ka beddeli kara. Aad iyo aad baa dhegaysigiinna wanaagsan ugu mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii, laakiin alxuquuq barnaamijkaas aad iyo aad iyo aad baan u jeclaa. Ilaahayna waa jecel yahay, nebigiisu waa jecel yahay. Dowladda iyo dadkaba kala shaqeeya. Dadka yaana isku xadgudbin, adigana yaan lagugu, haddii lagugu xadgudbana dariiqeedii mar, dadkeennana bar nolosha rasmiga. Maalinba tallaabaynu qaadaynaa.